الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu bilaabaynaa duruus cusub oo ku saabsan alluga alcarabiya. Hore waxaynu usoo dhiganay duruustii higaada ahayd, higaada Qur-aanka Kariimka, dad badanina ku najaxeen, feedback wanaagsan laga soo celinayo. Marka insha Allahu tacaala tana waynu ku ladhaynaa. Carabida qofka hadduu barto, waxaa u fudaanaysaa akrintii Qur-aanka, macnihiisii iyo tafsiirkiisii, kutubtii kale ee diiniga ahayd inuu fahmay u fududaanaysaa. Isagana de waxaa laga rabaa inuu sii gudbiyo oo dad kale sii baro, carruurtiisa uu sii baro, dacwadda ka qayb qaato oo khayr badan ka shaqaysto. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, bu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Qofka dadka khayrka tusaa waa sidii qofkii sameeyey oo kale. Kii sameeyna waxba laga nusqaanin maayo, lakin ajar baa loo qoraya qofkan. Marka halkaas faa'ido badan baa ku jirta. Waa in lasii share gareeyo waxa wanaagsan, la share gareeyo. Waxyaabaha xun haddaad share gareysidna, iyagana dembi baa lagu soo qoraya. Saa waa in maskaxda loogu hayo insha Allahu tacala. Marka waxa weeyaan, luqadda Carabigu dee waa furihii diinta. Dee wax kalena waa ku taraysaa oo luqad kaloo kuusoo korodhan way noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala hordhac yar baynu horto sii daynaynaa, dabeedna waynu qoraynaa qoraalka. Fartana waa in la barto. Dad waxaa jira luqadaha iskaga barta, oral ahaan u barta, iyagoo aan waxba qorin, oo dee duruuftu iyo dantu ku khasabtay. Waabaa niman reer baadiyahan israacan, wadamada Carab tagno, galabtii maqaaxida shaahaan usii kaxayn jiray, hadhowna waa soo kaxayn jiray. Galabtan waa iska tageen. Dabeedna waxaan waar maxaa xagaa tagteen? Maqaaxidii baanu kasoo shaahnay. Oo yaa idiin afgartay? Waa anagii baranay. Way dhegaystaanoo giib shaahi marka la yahdo iyo lacagti keen wax la yahdo iyo marka dambena baaqiga dee sidii unba yeelano. Lacagtii markii u dheena albaaqi un bay ku yidhahdeen. Dabeetna hawl dee male. Marka waxa dad badan baa luqadaha saa ku bartaa, lakin waxa qoraalkan waxay kugu fududaanaysaa dee qofka maskaxda inay soo celceliso, si saxana qofku u barto. Waayo, marka waxa weyan Carabida waxaa loo qaybiyaa, luqadda Carabiga ama kalaam alcarabi, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: waxyaaba magacya ah oo dee magacya ah, iyo waxyaaba ficil ah oo de wixii la sameynaya, actionski ama verb in English, iyo xuruuf wax la yahdo alxarf. Marka waxa weeyaan luqadii ahayd Carabiga saddex baa loo qaybinayaa: ismun waa magac, iyo ficlun, iyo xarfun. Saddexaasaa loo qaybinaya. Magacyadii sida qalinkaas oo kale, qalamun waa magac. Haye, baytun gurigii, guri, baytun guri. Mucallimun, haye, macalinka laftiisii. Waaya, ficiladina maxaa ka mid a? Dee waxaa ka mid a dahaba. Dahaba wuu tegey, akala wuu cunay, shariba wuu cabbay. Sidaasun baa loo wadayaa. Xuruuftana maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fi oo kale, fi, ilaa baa ka mid a, ilaa, calaa baa ka mid ah, min baa ka mid ah. Saasun baa loo wada iyagana. Waa xuruuf yaryar oo waxa weeyaan gaar isuma taagaan, macnaha waxay la shaqeeyaan ficilada iyo ismaday raacaan. Xuruufta marka prepositions baa in English lagu idhahdaa. Waa inaad fahantaa. Kuwana waa verb.
Verb weeye, kana waa noun. Marka grammar ahaan loo kaco, saas bay u qaybsamayaan. Waxyaaba magacyaa: ismu waa magac, ficilna waa wixii la sameynaya ficilka ahaa, actionadii. Xarafna wax weeyaan xuruuftaa yaryar oo aan nuli iyagu waxbay raacraacaan, gaar isma taagi karaan. Waaya, halkaa haddaba markaynu sidaa fahano, waxa weeyaan de waa giraantii sare. Frameka waa inaad had iyo jeer fahantaa shaqadaad qabanayso, waxaad baranayso. Waxaa fiican dadka macallimiintana inay marka hore sawir guud ka siiyaan, dabeedna ku xisaabtamaya qofka mar walba. Saasaa aada u muhiima. Waaya, ficiladeena markaa maanta sii qayb ka dhigaynaa, insha Allahu tacaala. La socda, yaan idin dhaafi. Qoraalada iyo sida loo qorayana aad bay muhiim u tahay, sida loo qorayo xarafka ay sida la isugu dardarayo markuu dhexda galo xarafka iyo markuu koonaha ku jiro siduu yahay laftiisa aad bay muhiim u tahay. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa akala. Akala, akala, wuu cunay weyi, wuu cunay. Ficilada carabiguna asal ahaan wax wakti hore tegey oo uu qof sameeyey lab ah ayaa laga soo bilaabaa. Akala, wuu cunay weyi. Kuwa Ingilishta waxaa laga bilaabaa amar, go mathalan, go, tag weeye, amarkaa weeyaan. Come, kaale. Go, come, kaale. Yaa lala hadlayaa markaa? Waxaa lala hadlayaa second person, you. You baa halkaa ku qarsoon, halkaa you baa ku qarsoon, laakiin lama sheegaya, lakin waa macnaha sida loo fahmayo. Way ku qarsoon tahay, way la socotaa. Tanna waxay carabidana he baa iska qarsoon. Markaan English, dadka English u fududayno, akala waxa weeyaan wuu cunay. Waxaa odhanayaa he ate, wuu cunay, he ate. Marka he-daas way qarsoon tahay. Akala iyo ate baa isku beegan. Waay, akala, wuu cunay. Shariba, wuu cabay. Shariba, wuu cabay. Shariba, wuu cabay. Waa he-dii oo qarsoon iyo drank. Sidaa waa inaad la socotaa oo fahantaa. Hadhow waxbaa lagu dardarayaa sharibadan marka laleeyahay ishrab, cab. Taakul baa la odhanayaa. Ficilada marka amar laga dhigayo, dad badan marka la siinayo, akaluu, way cuneen. Haye, sharibu, way cabeen. Tan qof dumar markaad la hadlayso, sharibat baad odhanaysaa. Waxbaa lagu dardaraya hadhowto, waa la siyaadinaya, lakin asal ahaan, originally, akala ficilka carabiga halkaas ka soo bilaabantaa. Englishna waxaan nidhi waxay ka bilaabantaa amarka ah, dabeedna waxbaa lagu dardaraya, mid walba halkaasay ka kordhayaan. Magacyaa laga samaysanaya, waxbaa laga samaysanaya. Hadhowto dad badan baa loo qaybinaya, waqti hore, waqti soo socda baa la isticmaalaya, waqti hadda jooga, waxaasoo dhan. Waayo, akala, wuu cunay. Shariba, wuu cabay. Kusii dar. Kataba, wuu qoray. Kataba, kataba. Halkaa dhexe taa baa ku jirta. Taadu fartaa qura weeye, iyadii bada iyo yaadu. Kataba, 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 wuu qoray. Haye, qara'a, wuu akriyay. Qara'a, qara'a, wuu akriyay. Kataba, wuu qoray. Qara'a, wuu akriyay. Haye, kharaja, wuu baxay. Kharaja, kharaja, wuu baxay. Dakhala, wuu galay. Dakhala, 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 wuu galay. Samica, wuu maqlay. Samica, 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 wuu maqlay. Basara, wuu arkay. Basara, basara, wuu arkay wey. Basara, wuu arkay. Samica, wuu maqlay. Basara, wuu arkay. Ficilada had iyo jeer aadka loo isticmaalo baynu soo horraysiinaynaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu maanta u daynaynaa. Marka waxa weeyaan macnaheedana la socda. Qofkay ku adag tahay basara waa waxa weeyaan English baan ugu yaro fudaynaa. So dakhala waxa weeyaan entered, entered. Qara waxa weeyaan waa iyaduna waa read.
Read ma bedeshaasay baas ku tahay, iska hubi. Katabana waxa weeyaan he wrote, wuu qoray. He baa iska qarsoon. Kharajna waxa weeyaan went out, wuu baxay weeyaan, banaanku aaday. Haye, samicana waxa weeyaan iyadana waa heard weeye, wuu maqlay. He baa u wada qarsoon dhulkaasoo dhan. Waxaa la socota he-daanu ka sheekeynaynay ayaa hidden la socda, kaas baa wada qarsoon. Qof baa laga sheekeynayaa maqan oo huwa ah, huwa in Carabi, Englishna he weeyaan. Ya waayo, he-daasa marka la wada socota way qarsoon tahay tiidaas. Marka waxa weyaan akala wuu cunay, shariba wuu cabay, kataba wuu qoray, qara wuu akriyay, kharaja wuu baxay, dakhala wuu galay, samica wuu maqlay, basara wuu arkay. Halkaas baynu joojinaynaa maanta, waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa inaad soo xifdidaan inta qura maaha ee kutubta carabiga ah kalena iyo bugaagta carabiga ah iyo macallimiinta wax dhiga, diinta dhiga, intaba dee waad isku daraysaa. Weligaa meel qulaha fadhiin, waxaad heli kartidba waad soo urursanaysaa, iyo waxaad cid la kaashan kartidba, iyo meesha wax ka faa'idi kartidba. Waayo, halkaas baynu u daynaa insha Allahu tacaala. Siina share gareeya, subscribe na saara channelka si duruusta kalena aad u fahantaan, kuwa hore ku jirana aad u heshaan. Duruus hore oo higaadaaba ku jirto dadku aada uga faa'iideen waa inaad raadisaan, haddii kale Googleka geliya iyo YouTube-ka. Intaas waa intaynu isku buhreyno mar walba. Waayo, halkaas baynu u daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.